15-ka Abriil sanad waliba maanta oo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu asteeyey maalinta dhirbeerista Somaliland. Munaasabad lagu xusayo maalintaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sool oo kaashanaysa hay-adda NRC. Wasaaraddu waxay samaysay dhirbeeris iyo qaybin in ka badan 2000 oo geed ayay u kala qaybisay degmooyinka Laascaanood, Canjiid, Adhi Cadeeye, Samakaab iyo deegaano kale. Munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi waxaa goobjoog ahaa isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan, maamulka heer gobol iyo kan heer degmo. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Saalax, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay bulshada dhirtu u leedahay, isagoo hal kudhag uga dhigay "Dhirtu waa dhaxalka ubadkeena ee aan dhowran."
Waxaa weeye maanta waa maalintii dhirqaybinta ama dhirbeerista ee Jamhuuriyadda Somaliland oo asteystay madaxweynuhu asleeyey oo asteeyey 15 Abril 2020. Sidaa awgeed waxaanu saaka halkan ku qaybinay dhir gaaraysa 1500 oo geed. 1500 waxaanu qaybinay intii wiigan oo aanu qaybinay degmooyinka magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Sidaa awgeed saakana waxaa la qaybinayaa intii kale aanu qaybinay. Waxa weye dadku saaka waxay u joogaan in ay dhirta beeraan, maadaama uu xanuunkii koroonuhu dalka ka jiro oo dadku waxa weeye wacyigelin badan ay jirto. Waxa weeye maadaama meelo badan ay xidhan yihiin ama goobihii waxbarashada ay xidhan yihiin, waxa weeye dadku waxay fursad u heleen saaka qof waliba inuu geed qaato, inuu gurigiisa ku beero. Waxaanu dadka kula talinaynaa oo ku boorinaynaa, maadaama fursad badan aad haysataan oo aanay jirin shaqooyin badan aanay jirin, in xil la iska saaro sidii dhirta loo beeri lahaa. Waayo dhirtu waa nolosheenna, waa dhaxalka ubadkeenna. Waxa weeye dhammaan dhinac kastoo laga eego dhirtu waa nolosheenna. Waxaanu dadka kula talinaynaa in dhirta la beero. Waxa weeye oxygentan lala yahay ilaa iyo dalalka shay laga doonayo waxaa laga helaa geedka, waa IC-ga gaadhiga oo kale. Waxa weeye geedku waxaanu idinkula talinaynaa inaad beerataan, dhirta beerataan oo dhirta laga faa'iidaysto, oo haddii qof kasta oo reer Laascaanoodi ama qof kasta oo reer Soole hadduu geed beero oo gurigiisa ku beero.
Iyo horumarinta reer miyiga, waa maalinta dhirta la beerayey. Ka dowladda hoose ahaan annaga waxaa naga go-an inaanu dhirtaa maanta la qaatay inaan ku dabagallo, aanu ka howlgallo sidii magaalada loogu beeri lahaa bilicdeeda. Guri kasta oo Laascaan ku yaalla waxaan doonaynaa in dhirtaa lagu beero. Bulshada reer Laascaan waxaan leeyahay dhirtaas waa inaad beerataan.
Maanta waa 15-kii Abril, waa maalintii dhir qaybinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu haddaanu nahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Sool, sidaa isduhu u sheegay, waxaanu qaybinay saaka 1500 oo geed, 1500.
Anigoo ku hadlaya afka hay-adda ADRA ee gobolka Sool, annagu maalintan dhiraynta 20-ka Abril waxaanu kaga qayb qaadanay inaannu 100 geed ku beerno faras magaalaha magaalada Laascaanood, dhirta ina siisa. Marka annagoo dadaalka ka qayb qaadanayna hay-adda ADRA, waxaanu ku biirinay in 20-ka Abril aanu kaga qayb qaadanay.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.